الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Lfatxi, aayadda 18aad. Laqad radia Allaahu, xaqiiqay Alla waa uu ka raadli ahaaday, can ilmu'miniini, mu'miniintii xaggooda u ka raadli noqday, id waqti yubaayicuunaka ay kugula ballan galeen, taxta shajarati, taxta shajarati, geedii hoosteed ay kugula ballan galeen. Facalima, Alle waa uu ogaaday, maa shay buu ogaaday, fii quluubihim, mu'miniinta qulubtooda ku sugan oo iimaan ikhlaas ah. Fa anzala, Alle waa uu dejiyey, assakiinata, deganaanshuu dejiyey, calayhim, dushooda uu ku dejiyey. Fa athaabahum, Alle waa uu abaalmariyey, fataxan, furidaasoo qariiban dhow, oo ah sulx Xudaybiya naftiisa fatxi ahaaday oo u noqday sababu fatxi Maka. Haddii kalaba fatixii ay furteen khaniimatu Khaybar, taas way fatxiga qariibka ah. Alle waxa uu ku dejiyey mu'miniintii dushooda deganaansho markay rasuulka ay ku ballan galeen geeddii hoosteeda. Geeddaas 1400 qof oo muslimiin oo mu'miniina ayaa nabiga kula mubaayacooday. Hal qofa ku jira oo munaafiqa isagana uu ka baxay, hashiisa dhinaceedu isku gabiyey, kuma jirin. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday dadka geestaa geeddaas hoosteeda kula ballangalay nabiga inayna naari taabanaynin. Idan dadka ayagoo nool jannada loogu bashiray waa wax badanba, 1400 qof hal makaan waa. Badriintin idin waa lamid hadda saas oo kale waayahay. Wa maqaaniba, fa athaabahum, alwaa-u abaalmariyay, fatxan, furisho, qariiban dhow. Wa maqaanima, khaniimooynu Alleh abaalmariyey, u sii abaalmarin khanaa'imtaasoo kathiiratan fara badan, waa khaniimatu Khaybar, taasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Haddana khaniimatu Khaybar waxaa loo gaar yeelay dadkii sulxul Xudaybiya joogay, liannahu aaday u kurboodeen. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu maagay inuu cumro aado, wuxuu u sheegay reer Madiine wixii agagaarkaa deganayo dhan. Intii soo raacday bes ayaa ka faa'iidaysatay sulxul Xudaybiya. Ayagoo u jeedo Maka ayaa gaal dhexda u istaagay, markaasay la heshiiyeen. Heshiiskaasna asxaabu rasuulilaahi aaday oga taabatay murugo, liannahu waxaa la yidhi maanta laabta, sanad dambe soo laabta. Laabashadaasi aada u dhibsadeen, murugidii helay shay abaalmarina looga dhigay qaniimadaas. Waayahay, wa maqaanima, khaniimoynu Alla fatxi u siiyey abaalmarin, kathiiratan fara badan, khanaa'imdaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana Allaahu, alle waxa uu ahaaday, casiisan, alle qaaliba, xakiiman, falsan. Wacadakum Allaahu, alle wuxuu idin yaboohay mu'miniinay, maqaanima, khaniimooyin, kathiiratan fara badan, taasoo ta'khuduunahaa aad qaadanaysaan. Waatee khaniimatu Khaybara wixii ka dambeeyo dhan waay. Fajacala, alle waa yeelay, lakum idinka, fajacala lakum, alle wuu idin yeelay, haadihi midaanuu idin yeelay. Wakafa, alle waa reebay, aydiya annaasi, dadka gacanahooduu reebay, cankum, idinku idinka reebay, litakuuna aayatan lilmu'miniin. Walitakuuna aaya maxaa loo yeelay? Litashkuruu, inaad shukridaan, iyo walitakuuna, inay ahaato khaniimadaas oo dadka laga reeboon dagaal looga horkeen, aayatan, aayad inay u ahaato, lilmu'miniina, mu'miniintii inay aayad u noqoto, iyo wayahdiyakum, alle inuu idinku hanuuniyo, siraadan, jid inuu idinku hanuuniyo, mustaqiiman, oo toosan.
Wa kafa aydiya annaasi waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday Khaybara, reer Khaybara hal qof isoo beemay ma jirin, gacnood Allaa reebay. Waxaa kaloo dhacday markii Khaybara aadeen Yahuuddii Madiine dhinaceeda deganeed ee waxay damceen intii laga maqanyay Madiino inay weeraraan muslimiinta, Alla gacanooda reebay ayagana. Dadkii Khaybara ag deganaana inay Khaybara usoo gurmadaanay marku talagaleen, Alla ka reebay intaasoo dhanba. Waayo, maxaa intaa loo yeelay? Inay u ahaato mu'miniinta aayad iyo inuu Alla ku hanuuniyo mu'miniinta jidka quman oo islaamnimada ah. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, wa ukhraa mid kalan Alla wuu idin yaboohay, wacdakum Allahu xagga ku xij. Wa ukhraa mid kalan Alla wuu idin yaboohay, taasoo lam taqdiruu idinka idnan karina calayha dusheeda, hadda kor idan gacanta ku dhigin. Qad axaada Allaahu alle ayaa koobay bihaa ayada, Alla koobayoo idin xayiray, idin qadaray. Oo khaniimadaas maxay ahayd? Khaniimatu Ruum walfaris iyo khaniimatu iyo khaniimooyinkii kale dagaaladii lala geli jiray gaalada badna. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kulligiisa qadiiran alla kara awood leh. Walow qaatalakum aladiina kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen kafaruu gaaloowey, waa reer Khaybare, dagaal ma ayin keenina, hadday isku day lahaayeen lawallow way jeedin lahaayeen aladabaara duburaday jeedin lahaayeen, dabaday rogi lahaayeen. Tuma markaa kadib laa yajiduuna ma heli lahayn waliyan mid arrinkooda maareeyo maamulo ma heli lahayn, walaa nasiira mid u gargaaran ma heli lahayn. Sunnatallaahi ay sanna daalika alla sidaasuu jiday, sunnatallah alla jideyntiisu ayuu jideeyey, asaa Allah isu edeefinayo sunnada waayay. Sunnatallah ay sanna daalika alla sidaasuu jideeyey, sunnatallah jideen alle ayuu jideeyey, allatii waddadii qad khalad xaqiiqa ahaan tagtay, min qabli horaan u tagtay. Maxay ahayd? Mu'miniinta in loo gargaaro, gaaladana loo duleeyo waay. Walan tajida ma helaysid rasuul Allow lisunnatillaah alla waddadiisa tabdiilan bedel uma helaysid. Qof kastoo lala hadlaya ku dhacaysa madaan walan tajida lisunnatillaahi tabdiila, qof kastoo maqal uu ka suurtagalo. Wa huwa alleh alladii waa macbuudkii kafa reebay aydiyahum gaaladii gacmahooda reebay, cankum idinka idinka reebay, wa aydiyakum idinkana gacnihiin al uu reebay, canhum ayagaas uu ka reebay, bibadni Makka, Maka agteeda uu gacnihiina ku reebay, ayagan gacanooda reebay. Goormaa la reebay? Min bacdi an adfarakum alle markuu idinka libsiiyey calayhim dushooda uu idinka libsiiyey, uu idinka guulsiiyey ayuu alle gacniinaan reebay, kuwinan kuwaadana uu reebay. Marka kadib alle gacnihiinina uu reebay, kuwoodana uu reebay. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday bimaa wixii tacmaluuna aad camal falaysaan, bimaa wixii tacmaluuna aada camal falaysaan basiiran alla arkuu ahaaday. Oo maxaa lagu jeedaa huwa aladii kafa aydiyahum? Maxaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa sulxulxudaybi intii lagu mashquulsanaa ilaa meeshi Makayba u dhoweedba, dad oo mushrikul Quraysha ayaa waxay ku heshiiyeenoy hoosta ay ka maleegeen khiyaano oo ah 8 wiilo, 80 wiil oo dhalinyaro ah in la diro, dhabar jibin loo diro. Nabiga intuu soo sii jeedo dhabarkiisa lagaga yimaado, la xasuuqo, haddii kalaba la khanimaystaba. Saasay amreen. Ayagoo soo hadaafayaa laga war helay, muslimiinta gacanta kordhigay. Markay muslimiinta qabteen, muslimiinta ayagana ma laaynin, ayagaasna wax ma dilin, ayagoo sidooda ahaa loo keenay gaaladii Xudaybiya joogtay. Heshiiskaas in la galaba gacan weynay ka geysatay ficiladaas.
Waayahay, wa kaana Allaahu bimaa tacmaluuna basiira. Hum aladiina kafaruu, hum gaaladu, aladiina waa kuwii, kafaruu gaalooway, kafaruu gaalooway oo islaamnimada diiday, wasaduukum idinka reebay, can almasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa idinka reebay, waalhadya hadigana reebay, macakuufan asoo amad la xabaasoo la reebay, u diiday Kacbada an yabluqa inuu gaaro laga reebay, maxillahu makaanu xalaalowgiisa inuu gaaro laga reebay, walhadya hadigiina kuwii reebay waay, oo hadigii xaramka loo waday, geelii hadiida ahaabay reebeenay meesha ku xabiseen, macakuufan xaaluu yahay mid xabaasanoo reeban, an yabluqa min an yabluqa inuu gaaro laga reebay, maxillahu makaanu xalaalowgiisa inuu gaaro laga reebay, waa makaankii waa Mino inuu gaaraa loo diiday. Maxay u geli waayeen asxaabu Rasuulillaahi iyo asaga? Maxay u geli waayeen Maka? Walowlaa rijaalun, waa kan fiiri, walowlaa rijaalun rag hadduusan jiri lahayn, mu'minuuna xaqa rumeeyey, iwa nisaa'un haween mu'minaatun xaqa rumeeyey, haddii ay kuwaa jiri lahayn, kuwaasoo lam taclamuuhum idinka idnan ogeyn mu'miniinay, an tada'uuhum inaad ku istaagaysaan idnan ogeyn, oo fa tusiibakum ay idin asiibayso, minhum xaggooda macaratun dembi uu idinka asiibayo, haddiin jiri lahayn, bikayri cilmin ogaan la'aan uu idin asiibayo, la udina lakum waa lidin idmi lahaa. Taa haddiin jiri lahayn, la udina lakum waa laidin edmi lahaa. Laakiin waxaa jiray rag iyo haweeney cayaal oo mustadcafiina soo haajiri waaye, meeshaa dhex fadhiyey ayaa jiray. Markaasaa asxaab Rasuulillaahi markay Xudaybi ay xaadireen loo qadaray inay laabtanayeen dagaalaman, ilaan waxaa masaakiintaasa ka horeysay. Waayahay, maxaa loo yeelay haddana? Maxaa loo yeelay ayagaas in la badbaadiyo loo laabto? Maxaa haddana u sabab ahaa? Liyudkhila Allaahu al inuu geliyo ayaa u sabab ahaa, fii raxmati naxariistiisa inuu geliyo, man yashaau qofku doono uu geliyo. Macnaa waxaa qornayd dad maalintaa joogay in la badbaadiyo, haddana muslimiinta ka mid noqdo markaa, laakiin gaalaba ahaaba muslimiinta ka mid noqdo, muslimiinta meesha joogtayn la badbaadiyo. Hay, hadday gaar u bixi lahaayeen say wax u dhici lahaayeen? Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen mutakabiriintaas, gaar hadday u istaagi lahaayeen, lacadabna waan cadaabi lahayn, aladiina kuwiyaan cadaabi lahayn, kafaruu gaalooway, oo minhum reer Maka ka mida, cadaabaanan cadaaba lahayn, aliiman xanuunjiya. Maadaama ayan gaar u bixin ay isku dhex milan yihiin, waa laga joojiyey muslimiinta inay weerar ku galaan. Idan meel kastay muslim joogaan ma loo dhowaan kara miyaa? Calal bataatan miya? Maya, tan xigmad rabbaaniyo al ogaa waaye. Maxaa yeelay markii Maka la qabsanayeyba ilaa haddeer aayad sheegayso, xadiid sheegayana ma arkin wixii muslimiin oo mustadcafiin oo Maka ku jireen oo dhan inay ka soo baxeen iyo inay ku baaqi yihiin, wax caddayn ilaa haddeer ma arkin. Waxayse u badan yihiinba haddii sideeda loo daayo sheekadu inay ku jireen dad kalo, dad badan mustadcafiin ah. Laakiin noqoshadan faa'iidada iyo natiijada laga dheefay ayaa taa ahayd, waa taas ayaa ahayd. Id jacala aladiina kafaruu, id waqti ayuu Alla cadaabi lahaa, jacala aladiina kuwii ay yeeleen, kafaruu gaalowey, fii quluubihim quluubtooda ay yeeleen oy dhex yeeleen, alxamiyata anafo iyo kibir ay dhex yeeleen, xamiyata aljaahiliyati kibirkii iyo anafadii iyo santaagii jaahiliyada ay yeeleen, kibirkaas daraaddiisa loo cadaabi lahaa. Fa anzala sakiinata, maxaa soo kordhay idan haddii muslimiinta la reebay, muslimiintan ay murgoodeen?
Ay murugoodeen, ayba ku dhowaadeenba inay dagaalamaan ay ku dhowaadeen. Markii saasay dhacday, fa anzala Allahu, alle waa uu soo dejiyey, sakiinatahu, deganaanshihiisuu soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ku soo dejiyey. Fa anzala, fa alzamahum, alle waa uu laasimiyey, kalimata taqwaa, alle ka cabsigii kelimadiisuu laasimiyey. Wa kaana Allahu, wa kaanuu dheh kalimata taqwa, wa kaanuu waxay ahaadeen axaqa bihaa, axaqa kuwa mudan, bihaa kelimadaas kuwa mudanay noqdeen, wa ahlahaa, kelimadaas ahalkeeday noqdeen. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kulligii, caliiman, al og. Markuu alle leeyahay fa anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi, rasuulka murug weynaa gashay waxaa ka mid ahaa markuu Cali amray, uu yidhi inuu qoro u amray, haadaa maa saalaxa rasuulullahi, iday joogto oo liquraysh Maka ay weli dhimantahay, yaa waxay dhaheen: haddaan ku ognahay rasuul Alle inaad tahay, ma aanan kula dagaalanee, kaa tiro haadaa maa saalaxa Muxamadun ibnu Cabdillah ibnu Cabdilmutalib, qor magacaagaas aan ku naqaana qor. Markaasuu yidhi: aniga rasuul Allan ahay, Allah ii soo diray xaq ahaan, laakiin waad i beeniseen. Caliyow tir, uu yidhi kelimadan. Markaasuu Cali yidhi: anaga ma tiraayo kelimadan, gacanteeda ma qabato. Markaasuu yidhi: ii tilmaan meeshay ku taal. Nabagaa loo tilmaamay, asaa tiray. Idan rasuulullaahi oo loo diiday buu aada uga xumaaday. Mu'miniintana maxay dhibsadeen? Ayagoo intan xoole ay wataane Maka u jeedaan in la dhaho laabta, ayagoon xataa ayna gacantooda quurinoo dagaal ahaan xataa aan looga adkaan, iska laabta, way dhibsadeen ilaa inayna noqonin ay aad u jeclaadeen. Laakiin Allaa dejiyey rasuulka warkiisa inay yeelaan. Sidaasay dhahayd asbaabta loogu gaar yeelay khaniimatu Khaybar keligood inay qaataan. Murugadaas ayuu Alla ka thawaabiyey. Laqad sadaqa Allaahu rasuulahu ru'yaa. Aayadan waxay ahayd waxa uu sabab ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen riyooday. Markaasuu arkay asagoo Maka galay, u dawaafay, asxaabtii ay la jirto, ay madaxa xiirteen, ayagooyna qofna ka baqaynin. Asxaabu rasuulilaahi buu u sheegay. Markaasay dhaheen: aan ku raacaynaa. Dad badan ayaa raacay. Reer baadiyihii Madiine agdeganaa waa loo sheegay. Waatay dhaheen: shaqaladna amwaaluna, xoolahaynana daahiyey. Markay baxeen, waa tii Xudaybiya ay ku soo laabteen. Munaafiqiinta qaarab dhahay beenuba noo sheegay, walciyaadu billah can dalika. Markaasuu aan leeyahay al waa u oga dhabeeyey riidan, way qoran tahay, way noqon doontaa. Sanadkii lixaad ay ahayd, tii toddobaad baa dhexda ka baxday, tii sideedaadna wuuba galayba, Mako ayuu galay, iyadoo ballankii ay buriyeen gaaladii heshiiska lala galay. Markaasuu Alle aayaddan ku dul aqriyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laqad xaqiiqa sadaqa Allaahu, Alle wuu uga dhabeeyey, rasuulahu arru'ya, ru'yadii waa u rumeeyey, bilxaqi, ayadoo gara. Latadkhulunna, inaad galaysaan ood galaysaanu oga dhabeeyey, almasjid alxaraama, masjidkii xurmadala aad galaysaan, in shaa Allah, Alla hadduu doono inaad galaysaan, aaminiina, idinku Aamina oo nabadgelya qaba, dagaal la'aana, muxalliqiina, idinkoo xiranayo, ru'uusakum, madaxyadiina xiiranayo, wa muqasiriina, gaabsanaayana, laa takhaafuuna, idnan baqaynin. Madaxo la xiirto, haddii kale la gaabsado, waa min acmaali alxaji waalcumra. Wa Alle wuu oga dhabay, sidii waa yeeleen. Facalima maa lam taclamuu. Facalima, Alle waa ogaaday, maa shay buu ogaaday, lam taclamuu, mu'miniina idnan ogaynu ogaaday. Fajacala, waa yeelay Alle, min duuni daalika, intaa ka soke, fatxan, furasho ayuu yeelay, qariiban, dhow, oo fatxu Khaybara ayaa dhexdan la yeelay, qaniimo badana.
Haniimadaas ay ka faa'iidaysan dadkan. Huwa aladii arsala rasuulah, huwa macbuudka Allah, alladii waa macbuudkii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa diray, bilhudaa hanuun la diray, wa diin alxaqi diin dhaba la diray, liyudhirahu alle inuu muujiyo uu qaalib siiyo diinkiisaas, liyudhira alle inuu qaalib siiyo diinkaas, inuu adkaysiiyo cala diini diinka kulligiisa, ka saramariyo kullihii dhammaantiisba uu ka Daahir uu ka saramariyo. Waayahay, ayuu Allah u diray waay, liyudhirahu calaa diini kullihi alla u diray diinka Nabi Maxamed uu wato inuu alla ka saramariyo diinahoo dhanba. Wakafaa billaah, alla ayaa ku filan, shahiidan markhaatinimo Allah ku filan, xogta hoose Allah ka warqaba. Muxamadun rasuulullah, Muxamadu Nabi Muxamed rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa waay. Waaladiina kuwii macahu rasuulka maciisa ahaaday, ashidaa'u waa kuwa ad adag, calal kufaari gaalada ku ad adag, ruxamaa waa kuwa isu naxariiso isu tura, baynahum dhexdooda isu tura, fiimaa baynahum waa isu jilicsan yihiin, laakiin gaaladu way ku ad adag yihiin. Taraahum, taraa waad aragtaa qofkaas lala hadlaayo, hum asxaabu rasuulillahi ad aragtaa, rukacan ay raakiciin ayagoo sujuudsan, sujadan ay saajidiin ayagoo sujuudsan ayaad aragtaa, yabtaquuna ayagoo dalbayay, rukuuc ayaanu sujuudayaan, fadlan dheeraasiin ayagoo dalbaaya jar min Allah alle xaggiis oo ka dalbayo, iyo wa ridwaanan raad ahaansho ayagoo dalbayay, rukuuc ayaanu sujuudayaan. Simaahum mu'miniintaas nabiga rumaysa calaamadooda fii wujuuhihim wejiyaalkooda fiigiisa ayadoo ah min athari sujuud, sujuudkii raadidkiisa waaye, sujuudkii raadkiisa waay. Calaamadoodu wejigooda ku taalo waa sujuudkii raadkiisa oo muxuu ahaa asxaabu rasuulillaahi maca almu'miniin mu'min almuslimiin oo dhanba qiyaama markii la gaaro wujuhdooda ayagoo guran muxajiliina ah, guran muxajiliin ayagoo ah xibni garan, wejigoodana iftiinay ay imaanayaan, calaamadooda qiyaamo wataa. Taas ayagoo calaamada waa tan qiyaamo. Dalika ka mathaluhum waa sifadooda fi towraat ugu sifa ah, sifada Towraad ku taalo inay yihiin dad wejigood bidhaamayo waay. Amaa tan Injiil, wa mathaluhum mu'miniintii sifadooda fil Injiili ahaatay, wa mathalu mu'miniinta sifadooda fil Injiili xaalay tahay ka zarcinna waa abuur oo kale, akhraja bixiyey shadahu mitaankiisa bixiyey, fa aazara zarcigii uu xoojiyey, hu shadhigii uu xoojiyey wa fastaqlada uu adkaaday zarcigii, fastawaa uu ku istaagay calaa suuqihi asalkiis ku istaagay wa yucjibu asoo ka yaabinaayo azuraac beeraleygii abuur asoo ka yaabinayo. Mu'miniintii wasfigooda waa xabad mira oo abuura oo dhulka lagu riday, soo baxday, soo fiixday. Markay soo baxday kadib waa qaaliban taa waxaa dabeecadaas iska leh laantoolka abuurka keligiis meel taagan, keligiisoo soo baxay. Markuu soo baxay xoogaa uu joogay, jiridiisa waxa ka soo baxay mitaano fara badan ayaa ka soo baxday. Wuxuu bixiyey mitaanu bixiyey, fa aazarahu zarcigii wuxuu xoojiyey mitaankii buu xoojiyey, fastaqlada isla zarciga waay, zarciga yaa adkaaday, halkii mir badar ahaa ayaa weynaado adkaaday, fastawaa ku istaagay calaa suuqihi asalkiis ku istaagay, asalkiisuu ku istaagay oo meeshuu ku taagnaabow ku yeeshay sal weyn. Asuu ka yaabina weliba ninkii beeralayga ah abuurtay ka yaabinaya, isaga hal xabuu filaayay. Waxaa dhacday inay la mid noqotay Kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, Suurat Lbaqara aayadda 261 oo kale. Saas oo kale, iyadoo hal sabuul uu filaaye, 7 sabuul oon kala yareen ay u dhashay. Idan mathalkaas waxaa iskale Nabi Maxameda iskale. Awalan keligiisu ahaa, markuu soo baxay sidii hadba mid uu usoo gelayay way bateen, mitaamooyin far badan ay noqdeen. Haddii mitaan badan uu yeeshay, wuu adkaaday. Zarciga hadduu yeesho mitaan badan, ilfaaqi badan hadduu yeesho, wuu adkaanay. Meeshii hal jirid uu ahaa, jirid weynaad ha ka soo baxayso. Wuu adkaaday, wuu saldhigtay. Marka waxaan la rujin karnu noqday. Alla mu'miniinta saasuu ku sifeeyey. Marka mu'miniinta saasuu ku sifeeyey, liyaqiida bihim alkufaar, ay wasafahum bidaalika. Alla sidaasuu ku sifeeyey liyaqiitha inuu kaga caraysiiyo, liyaqiida inuu kaga caraysiiyo bihim ayaga alkufaara gaalada, gaalada inay carooto ayuu alla saas uu tilmaamay. Wacda allaahu, alla waa u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu xaqu rumeey, wacamiluu camal falay, alsaalixaati acmaal wanaagsan, alsaalixaati acmaal wan wanaagsan camal falay, alla waa u yaboohay oo minhum ayaga ka mid a makfiratan dembi dhaafu u yaboohay, wa ajran ajar u yaboohay cadiiman weyn. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.